Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi oo ku magac dheer Weli Caydiid, oo macalin ka ah jaamicadda Umma University. Waxaan u imaaday Wajeer. Waxaan ku jiraa guddi ka shaqeeya ama la howlgala nimanka la yidhaahdo hay-adda la yidhahdo NACONEK, oo ah hay-adda u xil saaran waxbarashada reer miyiga ee Kenya. Hay-addaas waxay ku mashquulsanayd maalmahan in ay dadaal ka geysato tacliinta dugsiyaasha iyo madarisooyinka oo muddaba lagu hayay carabka in la kobciyo, kor loo qaado tacliinta kale ee waddanka Kenya ku jirta ka jirta, muxuu ahaaye, lagu soo dabaalo, isla shaqeeyaan. Marka hay-addaas muddo waxay ka shaqaynaysay arrintaas ayada ah, daraasaad badan bay samaysay. Haddana waxaan soo gaadhnay wakhtigii need assessment laga samayn lahaa ama qiimayn oo muxuu ahay afti laga qaadi lahaa culimmada iyo muxuu ahaaye macalimiinta madarasooyinka. Saasaan u imaadnay. Arrintanna waxay ka bilaabatay Wajeer keliya ma aha, waddanka Kenya oo dhan ayaa isku mar laga bilaabay. Ugu yaraan sideed muxuu ahaaye gobol bay hadda ka socotaa, way ka mid tahay Mombasa, Nairobi, Lamu, Kakamega, Garissa, Mandera, Wajeer. Marka dadaalkan baanu qayb ka nahay.
Maxay tahay marka waxyaabaha aadka looga hadlay ama la doonaya in laisu keeno?
Dooddu mar horey bilaabatay. Waxaa la doonayaa in laysu keeno culimaa udiinka, hay-adaha islaamka ah ee tacliinta islaamka ka shaqaysa, macalimiinta wax ka dhigta dugsiyaasha, macalimiinta wax ka dhigta madarasooyinka, dadweynaha, madaxda dowladda. Dadkaasoo dhan baa waxay ka qayb qaadan doonaan doodda ah sidee baa loogu qabtaa wax tacliintan islaamiga ah oo dowladdu ayna ku shuqloonayn oo shacbigu iska wado, oo dhibaatana marmar ay ka imaato ardaydii dugsiyaasha iyo madarasada dhiganaysay. Sidoo kale waxaa laga rabaa inay isku dhigtaan. Marka waxaa dhici ardaygii in muxuu ahaaye uu si u kala go'o garan waayo, waalidkiisi uu ku wareero. Marka waxaa la tacliintii dowladduna hadda ka hor arrimaha wax badan bay daraasaysay. Dowladdu waxay soo saartay qaanuun la yidhahdo Act of Education oo ku saabsan tacliinta dugsiga iyo tacliinta madarasooyinka in lagu soo daro tacliinta waddanka ka jirta. Marka dowladdu waxay doonaysaa inay arrintaa hirgeliso. Wasaaraddu marka waxay u xil saartay qaybo ka badina inay arrintaas sameeyaan. Hay-adaha ku shuqlan arrinta marka waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaahdo tacliinta waxbarashada reer miyiga, oo dee mandiqadeena aan joogno waxaa lagu tilmaamaa inay mandiqa reer miyiga tahay. Tacliintan islaamkana waxaa loo fiiriyaa inay tahay tacliin yara dadban. Marka saas daraaddeed ayay hay-adduna u bilowday dadaalkan isaga ah.
Marka caruurta la doonayo in meel la isugu keeno, dhan walba wax laga baro, hadday noqoto dugsigii, madrasadii, iskuulkii, ma primary oo keliya mise waa secondary? Inta haddaad xogogaal ku tahay oo dooda laga sameynayo.
Dabcan waa tacliinta hoose, sida loo yaqaano basic education. Basic educationna sida markii la definition loo sameynayo waa tacliinta secondaryga iyo primaryga isla jirta. Weliba baahidu waxay aad u sii badan tahay marxalada primaryga, leanno ardayga hadduu secondaryga tago hawshiisa way yaro fududaani. Ilmaha marka arrintu ay khusayso caruurtu waa carruurta muslimiinta ee Kenya. Soomaali keliya ma ah, Soomaalida, Sawaaxiliga, muslimiinta kale, Carab ha ahaadaan, dadkaasoo dhan bay baahida haysaa. Marka waxay dowladdii dareentay ilmihii inay marmar badan ay muxuu ahaayey isu keenka uu dhibahayo. Marka dowladdu waxay rabtaa inay isu keento. Maxaa marmar waxaa dhacaa ardayga inuu ka maqnaado tacliintii, leanna dugsigu ku jiraa, ama uu labadiiba inuu isla wada doono oo ku yara rafaado.
Marka saas daraaddeed yaa dadaalka loo samaynayaa.
Culamada keliya la kulmaysiin, macallimiinta dugsiyada mise?
Waxaan la kulmaynaa dadweynaha ay arrintaasi khusayso dhan, oo kow ay ka yihiin culamaa udiinka, culammada madrasooyinka, macallimiinta dugsiga akhrisa, xataa ardayda wax baranaysay oo dugsiga madrasadaba way ku jiraan, iyo dadkii muxuu ahaayey carruurta dhalay oo ayaga naftooda wax laga weydiinayo, iyo sidoo kale dowladda iyo dadweynahaba. Ilaa ugu yaraan sideed qaybood oo ka mida mujtamac iyo bulshada Wajeer baan hadda la kulmi doonaa.